بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 478 عن عقبة بن عامر الجهني رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الناس لآدم وحواء، إن الله لا يسألكم عن أحسابكم ولا أنسابكم يوم القيامة، إن أكرمكم عند الله أتقاكم. رواه أحمد وابن جرير الطبري، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 16-kii bishii 12aad Dulxija ee sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 22-kii bishii lixaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya. Waxaan qabla kulli shay aan leeyahay fasax ayaanu gallay. Waxaa noogu dambeysay maaragtay ciidda intayna soo gelin ka hor ayaanu fasax qaadanay. Marka bacda mudda ama bacda usbuuc usbuucayn noqosho wanaagsan ayaan leeyahay dunida dacaleed meelaad joogtaanba. Daabad awqaatukum, awqaaddiinu ha idin ficnaato. Waxaanu soo akrinay dhow xoogaa dadna dad kooxa ayaa wax qoraal ii soo dhigay iyo wax cod soo dhigayba u maleeyey maaragtay kitaabka ama xadiidkii yar joogsaday ina ama xanuun jiro ama si kale soo weydiiye. Waan fiicna, waan badqabaa, wax dhibana ma jiro. Rugtaydii iyo meeshii Kenya iyo Mombasa weeyaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaanu ayaama aanu kolka hore waxaan ku soo jiray alukhuwa alislaamiya. Alukhuwa alislaamiya ayaan ilaa 10 qodob aanu ka qaadanay. Qodobkii u dambeeye 10aad wuxuu ahaa damu tafaakhuri bilansaab, dhaleecaynta ku soo aroortay inuu qofku abtir iyo qabiil uu ku faano. Marka waxaan ciwaan ka dhignay alqabaliyatu wa atharuha asaya cala alfardi waalmujtamac, qabyaaladda iyo qabiil lagu faano saamayn maaragtay iyo raadka xun ay shaksiga iyo ummadda ay ku reebayso. Halkaasay noogu joogta akhlaaqdii aanu ka hadlaynay. Waxaanu marka intaan halkaa ku hakinaan u gudubnay ama soo dhexgelinay ayaamihii fadliga badnaa oo Dulxija, alayaam alcashar min Dilxija ayaanu soo dhexgelinay. Intiina way noo dhammaatay. Marka dib waxaan ugu noqonaynaa akhlaaqda. Akhlaaqdaanu jeclahay inaan aad iyo aad u rakisno. Maanta waxaa ugu badan ee bashariyadu u baahan tahay waa akhlaaq weeyaan, diin iyo akhlaaq wey. Waana labada miisaanka nabigu uu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam gabadha la guursanayo ama ninka la guursanayo. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. War hadduu idin yimaado nin akhlaaqdiisa iyo diintiisa raadli ka tihiin, u guuriya. Gabadhana nabigu wuxuu ku yidhi: fadfar bidaati diini waalakhlaaq. Maaragtay xadiid noocaasa, midda diinta iyo akhlaaqda u saaxiibkaa ku guulaysaa lagu yidhi. Idan diin iyo akhlaaq, mujtamacu hadduusan lahayn diin iyo akhlaaq uusan lahayn, waxba ma leh. Diinta iyo akhlaaqduna waa islaazimahayaan, mutalaazimaan weeye. Akhlaaq aan diin wadanin waxba ma tarayso, akhlaaq aan diin lahayn waxba ma tarayso. Gaalka ugu akhlaaq fiican oo ugu deeq badan oo aadihii ugu dhaqan wanaagsan, diin hadduusan waxa qiimo ma leh. Ilaahay agtiisana qiimo kama leh, cid kalena agtooda qiimo kama leh. Qofka diinta diin aan akhlaaq lahaynna qiimo ma yeelanayso. Qofku hadduu diin sheeganayo laakiin akhlaaq lahayn oo wax ka badbaadahayaba aana jirin, waxba diintiisa ma tarayso. Idan alakhlaaqu waddiin macan waa waxyaabaha maanta bashariyadu u baahan tahay wey. Innaga Soomaali haddaan nahay waxyaabahan u baahan nahay weeyaan akhlaaq iyo diin. Marka alukhuwa aliimaaniya ama alukhuwa alislaamiya ayaanu maaragtay ka soo hadlaynay aadaabteeda iyo waxyaabaha qofka looga baahan yahay. Waxyaabahan soo marray waxaa ka mid ahaa xifdu asraari alikhwaan, walaalahaada iyo dadka muslimiinta asraartooda inaad xifdo ilaalisi. Waxaa ka mid ah anlaa yahjura akhaahu fowqa halaatha maaragtay ayaamin ama layaalin, 3 maalmood ka badan ama 3 been ka badan inuu walaalkii ka hajirin. Waxaa ka mid ah waxaan soo marray anlaa yaqbala calaa ikhwaanihi maqaalata waashin walaa namaamin, mid isku diraa warkiisa Iyo warxuma tashiil warkii inuu walaalihii u qabanin. Waxaa ka mid a qodobka 10aad een soo maray, maaragtay, damu tafaakhuri bilansaab, bimacnaa alqabaliyatu wa atharu cala alfardi walmujtamac, qabyaaladda iyo xumaatada ay leedahay iyo qofku inuu ka fogaado. Arrimahaasaanu weli ku jiray iyo akhlaaqdii baanu ku jiray. Marka qabyaaladii baanu ku jiraa iyo xumaatada ay leedahay. Inta markaan ka gudba xadiidkan Cuqbat bnu Caamir, saxaabiga jaliilka, waxaa soo saaray alimaamu Axmed iyo Ibnu Jariir Atabari iyo keyrkoodba. Xadiidku waa xadiid saxiixa wey. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi wuxuu ku saxiinaya Saxiix Jaamic Sagiir iyo maaragtay Saxiix Tarkiib wa Tarhiib intuba. Xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Xadiidka wuxuu oodaha u goynayaa jiridda, wuxuu maaragtay uu ka soo saarahayaa meelaha bohologaleenka ee dadku ay maaragtay ay wax moodaan qabyaaladda iyo qabiilka lagu faano qiimo inuusan lahayn, ee qofka qiimaha inuu ka dayo akhlaaqda iyo diinta, wax qiimo inay lahayn cinda Allaahi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maaragtay, annaasu dadku, bini aadamka iyo bashariyadu, liaadam iyo waxawaa bay u sugnaadeen. Aadam iyo Xawaa ayay ka yimaadeen. Bashar kastoo bini aadam ah Aadam iyo Xawa ayuu ka soo beermay. Mid malaa'ig ka yimid iyo mid dahab ka yimid ma jirto. Markaasaa nabigu wuxuu horta halka waxaa lagu taqriiriyey cid meel kale ka timid ma jirta, Aadam iyo Xawa laga yimid. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: in Allaha alle laa yas'alukum idima weydiinayo qiyaamada can axsaabikum, sharaftiinna idin weydiin maayo. Ma nin deeq badan baad ahayd? Ma nin dadka dhexdiisa sumcad kula baad ahayd? Ma nin kan baad ahayd? Kuma weydiinayo. Walaa ansaabikum, abtirkiinnana idin weydiin maayo yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada ah nasabkiinna iyo abtirkiinna iyo sharaftaad mujtamaca ku dhex lahaydeen Ilaahay idin weydiin mahayo qiyaamada. Waxaa laidin weydiin mahayo oo qiimaha le maxay tahay? Ina akramakum, kan idinku karaamo badan, idinku qiimo badan, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, atqaakum, kan idinku taqisan weeyaan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan usuulbu xaqiiqatan ee horaanba naloo sheegay, qur-aankuna noo sheegay, axaadiis badanna ay sheegtay buu nabigu halkan ugu taqriiriyey. Kow, horta waxa uu nabigu caddeeyey bini aadamku inuu halkaa ka wada yimaadeen. Hooyadood iyo aabbahood waa Xaawo iyo Aadam weeyaan. Halkaasaa la wada galaa, ninba meeluu ka soo galaba halkaasaa lagu wada abtirsan. Qabiilkaa doonti, caddaan ahow, Afrikaan madowwa ahow, Carab ahow, Eshiyaan ahow, basharka iyo bani aadamka Juuj iyo Wamaajuuj hataa Aadam bay gelhayaan, meel kale kamayna imanin. Juuj iyo Wamaajuujka la sheegay ee khayrka darane mufsidiinta ee aakhiru zamaanka iman doona, Aadam iyo Xaawo duriyadoodii weeyaan. Horta halkaa ogow baa ninkaan qabiilka ku faanahayow, malag malaa'ig dad laga abuuray oo malaa'ig ku abtirsada ma jirto, dad dahab iyo dheeman ku abtirsadana ma jirto, dad ciid keligood ku abtirsadana male. Dhammaan Aadam iyo Xaawaad ka timaadeen. Annaasu liaadam wa Xawa. Taa horta qodobka koobaad weeyaan, qabsada. Maxaabad ku faaniba adiga? War adigu ma bini aadam baa tahay mase malag baa tahay? Bini aadam baana, Aadam iyo Xaawaad ka timid, meel kalood ka timid maba lahaba. Taa waa qodobka koobaad wey. Qodobka labaad wuxuu nabigu yidhi: Ilaahay idima weydiinayo xasabkiinna, idin weydiin maayo iyo nasabkiinna. Halkaasaa u baahan in la dul istaago. Ma alfarqu bayna alxasabi wannasab? Xasab iyo nasab maxay kala yihiin? Xasab waxaa la yidhaahdaa, laba macnoba way ku fasiraan oo iska agdhow maaragtay luqada iyo culimmadaba. Xasab waxaa la yidhahdaa shaksiga sumcaddiisa iyo qiimihiisa mujtamaca uu ku dhex leeyahay, hadday deeq noqoto, hadday akhlaaq fiican noqoto, hadday dhaqan fiican noqoto, hadday geesinimo noqoto, haddii martisoor noqoto, qiyam iyo akhlaaq iyo sumco uu dadka ku dhex leeyahay baa xasab la dhahaa. Ninka waa nin xasab fiican, waa nin dhaqan fiican, waa nin sharaf iyo muru'a mujtamaca ku dhexle, xasab waa la yihahdaa, oo shaksiga keligii afcaashiisa u noqonaysa. Waxaa kaloo xasab la yidhaahdaa qofka meeshuu ku maaragtay qoyskiisa iyo familkiisana xasab baa la yihahdaa. Haddii aabbihii iyo awowgii iyo dad akhlaaq leh oo dhaqan fiican oo wanaagsan ay ahaayeen, ayagana waa nin xasab, waa gabadh xasab lana waa la yihahdaa, ama waa nin xasab leh. Bimacnaa ehel wuxuu ka soo jeedaa qiyam iyo akhlaaq iyo qiimo iyo sharaf leh ayuu ka soo jeedaa baa la yihahdaa. Dad wuxuu ka soo jeedaa wiilkan ama gabadhan, dad wuxuu ka soo jeedaa qoys Qiimo badan oo akhlaaq iyo sumcad iyo qiyam ku dhaxlay mujtamaca, taana xasab waa la yidhaahdaa. Soomaalidu maxay dhahaan? Maydhax macaan, yacni maydhaxdiisa iyo duntiisa qofkan fiican wey. Waa markii shaksiga loo celinaya labaduba marka waa la yidhaahdaa. Marka yacni shaksiga afcaashiisana waa loo celiyaa, waxaa kaloo loo celiyaa qoyska uu ka dhashayna waa loo celiyaa, labaduba. Marka Ilaahay qiyaamada kuma weydiinhayo nin mujtamaca dhexdiisa qiyam kula miyaad ahayd, nin qoyska uu ka soo jeeda mujtamaca dhexdiisa qiimo kula miyaad ahayd, kuma weydiinayo. Ee waxaa Ilaahay agtiisa qiimo kule taqwada. Aabbaha hadduu taqiha adu laakiin faajir aad tahay, waxba kuma taray aabbaha. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. War waxa lagu kala tago waa taqwada adu aad leedahay wey. Aabbaha taqwadiisa waxba kuu tari mayso. Adiga weeyaan shaksigaadan waxaa tahay baa yaa lagu qiimeynaya Ilaahay agtiisa, oo taqwada iyo maaragtay Alla kacabsiga. Ida halkaana waxaa dhammaaday ree hebel baan ka dhashay. Marka nasabna waxaa la yihahdaa abtirka, taa waa xasab. Nasabna waxaa la yihahdaa abtirka wey. Waa meeshaad ku abtir, ana fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan baa tir, ina waxaan ahay garas, ina xoday, ina maygaag, ina qansax baan ka sii ahay, ina dhagax baan ka sii ahay, ina turaab baan ahay baa tir. Saasaad ku abtirsatay. Abtirkaasaa nasabka ah wey. Marka Ilaahay qiyaamada abtir idin weydiin maayo, xasabkiinna iyo dhaqan maaragtay sumcaddiinnana idin weydiin maayo, ama qoyskiina sumcadda uu lahaa ama adigu sumcaddaadana ku weydiin maayo. Qiyaamada intaa midna laguma weydiinayo. Dhaqankaadu muxuu ahaa iyo hebelka midna lagu dhihi maayo. Ee waxa laga fiirinayo waxa weeyaan waa taqwada wey. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waa aayaddii maaragtay iyo xadiidku maaragtay waafaqay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum macnaheedu waxaa weeye waxa lagu kala badiyo qiyaamada, lagu kala fiicnaado, waa Alla ka cabsi weeyaan iyo diin Alla ka cabsi. Qofba intuu Ilaahay uu ka cabsado Ilaahay oga dhow yahay qofkaas, sidaasuna Ilahay agtiisa qiimo ku leesay. Walidaalika nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man bata'a bihi nasabuhu, man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Camalkiisa ninkuu dib riday oo meel xun uu dhigay, abtir ma kuma hormaro. Nin faajiraad hayd oo camal xun oo taqwo aan lahayn, camalkaadii baa naar ku geeyey. Abtir iyo qoys fiicanaad ka dhalatay waxba kuu tari maayo. Ninka aabbihii shariif buu ahaa, ehlu taqwa aabbihii ahaa, aabbihii baa nabi ahaa, aabbihii baa rasuul ahaa, waxba kuu tari mayso camalkaada meel xun ku dhigay. Idan waxa lagu hormaro waa camalkaada wey. In Allaha laa yas'alukum, markaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, annaasu liaadam wa Xawa, bini aadam oo dhan Aadam iyo Xawa ayay u sugnaadeen oo ka yimaadeen. In Allaha alla laa yas'alukum idin weydiin mahayo can axsaabikum, sharafta aad leedahay iyo sharafta qoyskiinna Ilaahay ku weydiin mahayo. Walaa ansaabikum, abtirra idin weydiin mahayo abtirkiina yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada. Ina akramakum, ka idinku qiimo badan, cinda Allaahi alla agtiisa, atqaakum, ka idinku taqwa badan weeyaan. Idan attaqwa baa lagu kala atafaadul lagu kala baxo, abtir iyo qiyam ma ahe, waxaa lagu kala baxaa taqwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waan deeq badnaa ama aabbahay baa fiicnaa waxba ma tarayso haddii aada ehlu taqwo aada ahayn. Haddaad ehlu taqwo aada ahayn, Carabtuba jaahiliyadii niman deeq badan baa jiri jira oo maaragtay martisoorka caan ku ah oo waxaasoo dhan caan ku ah, waxba uma tarin haddii marka ayna diin lahayn. Idan akhlaaq aan diin wadaninna akhlaaq maaha, diin aan akhlaaq wadaninna diin maaha. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayay gabadha qaababka dadka ay u guursadaan, tunkaxu lmar'atu liarbacin, afar baa dumarka loo guursadaa buu nabigu yidhi. Ma aha inuu Ilaahay way fiican yihiin ee bini aadamka qaababkay gabdhaha u doortaan guurka afar arrimood mid ka mida wey: limaaliha, maal inuu ugu xisho, walixasabiha, yacni sharafta iyadoo ay leedahay iyo sumcadeeda ama sharafta qoyskeeda, iyo walijamaaliha, iyo quruxdeeda, iyo welidiiniha, iyo diinteeda. Fadfar bidaati diin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalam. War midda diinta le middaa ku dhagoo ku guulaysa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan ikhwatii fillaahi, maanta innaga haddaanu nahay Soomaali, waxa nala degay waa qabyaalad weeye. Qabyaalad iyo qofku inuu reero ku faano wey. Badhaha bulshada waxaa ugu badanee ka socda waa dhaqan xumo.
Iyo qabyaalad weeyaanad. Ree hebel baa ree hebel buriyey, ree hebel baa ree hebel ka xoog badiyey, ree hebel baa ree hebel dhacay, ree hebel baa ree hebel meel hebla ka qaatay, ree hebel baa kursigii loo diiday, ree hebel baa la siiyey kursigii, annagaa u badannay dowladdii iyo ree hebel baan riixinay, annagaa kursigii ka qaadanoo ree hebel maarata cuduud u sheeganay. Waxa aan naf lahayn wey, waxa aan naf lahayn weeyaan. War taqwa iyo alla kacabsi iyo diin baa lagu faanaa, laakiin dhacaad wax dhacday iyo boob aad wax boobtay iyo dhaqan xumo aad samaysay iyo maaragtay fasaad in lagu faano oo reernimo oo ugu faano waa waxaan sax ahayn wey. Marka nabigeennana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, in Allaha laa yanduru ilaa maaragtay ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum. Suurooyinkiinna iyo muuqaalkiinna iyo qaabkaa tihiin iyo xoolihiinna Ilaahay ma fiiriyo, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Camalkiinna iyo qalbigiinnu Ilaahay fiirinaya. War Soomaaliya, haddaanu maaragtay aanu rajo iska qabno, aanu qabyaaladda iska dayno. Cudur kale oon leenahay ma jirto, waa qabyaaladda. Waxa kaloo dhan waa la xallin karaa. Waxaana dilay waa qabyaaladda oo diin noo noqotay. Qofka Soomaaliga, ilaa man raxima rabbunaa mooyaan, qabyaalad iyo qabaliye inuu ka tago way adagta. Waa bakteriya jirkiisa ku jirta wey. Ree hebel haddii wax laga sheego, ninka meeshaa fadhiya ree hebela hadduu difaaci waayo, anshooriskii reerka waa laga saari. Meesha ayaa joogaa laleeyahay ree hebel wax laga sheego, hebel miyuu ka hadlay? Maya, kaba saara bale, reerkaba ka mid moo. Laakiin diinta haddii meesha wax laga sheego oo boqolaal ay ku ridoobaan oy diinta ku galgashaan, ninkii ka hadla waxaa laleeyahay ma diintu dadka ka xigaa? Diinta miyuu dadka ka xigaa? Muxuu saa u yeelaya? Yani maasagaa dadka diinta ka xiga? Annagoo dhan muslimiin baa nahay, ma diin buu naga xigaa baa la dhihi. Waa ninka diinta u dhiman ayaada ogow oo diinta dadka wax ka sheega difaaca. War ma dadku diinta ka xigaa baa la dhihi. Hebel markii diin la sheego muxuu u soo boodaa? Ma asagaa dad, ma keligii baa muslima? Keligii islaam in lagu bixiyaaba laga yaaba, keligii muslim in lagu bixiyaaba dhici karta. Laakiin qabiilka haddaad u dhimatid nin ragaa tahay, qabiilka haddaad u dhimati nin ragaa tahayoo allaale waxaad u baahantao dhan baa lagu siinhayaa maaragtay. Marka waa dhaqan xun weeye oo aad iyo aad u xun. Xadiidkanna waxyaabahaasoo dhan buu ka soo horjeedaa. Meel lagu faanaba inayna jirinba. Aadam iyo Xaawaa laga yimid, xaggeed ku faani? Maadaa malaa'ig ka yimid? Marka sharafta aad leedahay iyo sharafta qoyskiina Alla ku weydiin maayo. Nasabka iyo abtirka iyo qabiilkaad gashina Ilaahay kuma weydiinayo. Ilaahay agtiisa waxaa qiimo leh qofka taqwa, ehlu taqwa leh, qofkaas un weeyaan qofka qiimaha leh. Sidaa darteed qofka in lagu colaadiyo wuxuusa awoodba u lahaynba. Rabbulcaalamiin cibaadada laisku waajibiyey qofka wuxuu kari waaye waa laga rafciyaa. Salaada istaagga ku tukaale, istaaggii baad kari weyday, waa lagaa rafcina, fadhiga ku tukaa lagu leh. War qofka ree hebel inuu ka dhasha ma asagaa doortay? Ma dooranin, waa qadar min Allahi ku timid. Limaada ugu colaadaynaysaa? Marka arrimaha waa arrimo xun weeyaan. Qabyaaladda ha laiska ilaaliyo iyo saamaynta ay leedahay ee xuntaa ha laiska ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irdaaqa xaqa raacitaankiisa. Idan maanta cashirkeennu qabyaaladii iyo raadxumada ay leedahay ayuu ka hadlay. Marka akhlaaqda fiican qofku inuu qabyaaladda ka tago wey, akhlaaqda xunna dhaqanka qabyaaladoo lagu dhaqmo weeyaan. Marka asalkana bini aadamku meeshuu ka yimid iyo sida habboon ee qofka muslimka inuu u fikira ay tahay buu xadiidkaana noo caddeeyey. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa ku celinayaa. Alxadiidu 478 can Cuqbata bni Caamirin Aljuhaniyi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: annaasu liaadama wa Xawaa, ina Allaha laa yas'alukum can axsaabikum walaa ansaabikum yowma alqiyaama, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Rawaahu Axmed wbnu Jariir Atabari, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.